فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله أصحابه أجمعين. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan, waa morning routine iyo markale iyo muuqaal cusub. Halkan waxaan ku qasanaynaa, asxaabi, quraac inaba caadi ahayn, kala gooso. Soo dhawaada morning routinekeena. Halkan waxaan kusoo shubtay caano, sokor iyo leebito. Intaan baa rootiga qasanaynaa, ma fahanteen? Iyo ukunta qaybta cadaanka, qaybta yellowgana gadaal baa ka isticmaali doonaa. Anyway, channelkii rooti ka buuxaa iyo ceesh intaba, laakiin waxaan isdhahay waxaa laga yaabaa saxaab kaloo kugu cusub hore u arkay jiray, bal uga faa'iidee. Cusbayana ku darsaday sidaa ugu jeedaanba. Anyway, haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore iila joogtay, waan kusoo dhaweynayaa, waana ku mahadsantahay la joogaada. Please channelka noo share garee, noo like garee, idinkoo aada u mahadsan. Meel sare noo gaarsiiya. Haddaa subscribe ii saarana weli, subscribe ii saar. Ukunta qaybta cadaanka ka baxsanaa, qaybta jaalaha weelka baa isaga ridanaynaa, ma fahanteen? Quraacdaas baan kasoo tuuraynaa, saxaabe. Waa quraac easy, hooyo kasta ay samayn karto. Waa rooti hal marle aa fidinaysid, hal marle aa gelinaysid foornada, wax dhib aan lahayn. Haddaa haysan, gabaray, uma baahnid foorno, xitaa waa ka maarantaa. Dhowr mar kusoo geliyey isagoo foorno la'aan ah, soo lagama sheekeyn karo. Marka hadda foornaan ku sameysanaya, waan soo xashanayaa. Waa laba, waa 3 koob oo bur ah iyo koob oo caano ah iyo waxaa waaye 2 qaado oo wax yar dhiman oo sokor iyo qaado leebita, wax yar oo cusbo iyo maxay tood ukunta qaybta cadaanta isku qasay. Markaas soo xashay kadibna waa kaa daboolka u dhiibayaa. So waa noo soo koobkoobaa insha Allah. Morning routine aroor hore waaye, jadwalkeyga subaxnimo. Halkan waxaa igu qasan aan maxay tood chicken. Marka chickenkeena dhuuxii lafaha iska soo geliyey, waxaa ku qasay haruud iyo xawaajiyaal iyo maxay tood cusbo, saliid yar, yogurt. Intaas markaa ku qasay kadib, waxaa soo qaatay ushaan oo maxay tood kabaabka lagu sameysto. Soo chickenka aan lagama sheekeyn karo. 2 qaad saliidaa kusoo shubay, birtaan dabka usoo shiday. Wax foorna ma kaaga baahna, gabaray. Quraac yar oo inaba caadi ahayn oo caruurtaadii hore u arkin jirin u samee, ka farxi caruurtaada la dhaha, afaarahan iyo xaajiga ha ka reebin, ma fahantay? Marka waa kaasaa. Markaa intaas soo karsanay kadib, khasaaladaa ii shidneed, dhanka kale dhar baa soo dhaqanayna, ma fahanteen? Lagama sheekeyn karo, saxaabey. Kadibna dharkeenaan soo warwarinay, cajiinkeenaa noo khamiiray. Soo cajiinkeenaa fidsanaynaa, laba xaba bis aa ka dhigayaa. Burkaan ka jajafaya, waxayna inuu ii weynaada rabaa sida waxa ugu garaacayo. Anyway, rooti waxaa ku dhahaa hadaa rabto iska fidi, iska dhig la dhahaayo, hadaa rabto laalaabo, adile waa jooska. Waxaa waa channelkeyga, waxaa rajeynaya inaad dad badan ka barteen, because rootiyaal kale inaan soo geliyaa, ceesha soo geliyaa. Maraa ku dabool, bacaa ku dabool. Markuu qamiiro oo kusoo laabtay, ukun iyo caano yaraa soo mariyey. Ukunta qaybtii lagu caano kal ilaa foorna sidaa ugu soo baxa ujeedin. Dhexdaa kasoo gooy, afaraa kasoo dhigay, qayb dhexdaa ka goostay. Lagama sheekeyn karo, asxaabey. Afaarahan waxaa samaysta Turkida diinooraa la dhahaa, ka faa'iideysta. Chickenkii waa kaa, waaw, caadi maaha. Insha Allah dharkaa soo warwaranay, saa ujeedaan, go-yo iyo dharkan shaarara u badnaa maanta. Go-yihii guriga yaalo dhanaan iska shaambo geliyey, maadaama mar kasta aan saaron ka dejiyo, iska xareeyo. Hadda waa kaasaa, lagama sheekeyn karo. Meesha waa kusoo laalaabanaynaa. Waxaa rabaa videogana waa idiin soo gaagaabiyey inaan meel aado, kadib aan isku soo laabanaynaa insha Allah. Markaan dharka soo laalaabto, armaajada gashto, waxaa rabaa inaan meel yar aan u socdo hadduu Ilaah yiraahdo. Kadibna insha Allah markaan soo laabta idin dhameynayaa videoga. Soo waxaa rajeynaya inaad ka heli doontaan routiinada ayaan idiin soo gudbiyo. Ee viewskeenana wuu iska yaryahay, laakiin wuu imaan doonaa insha Allah. Kama hor dhaceyna, kamana degdegeyna. Wax walba waa qoraal, wax walba waa qadar.
Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ii dooray aadaa ugu qanacsanahay. Adinkana aadaa u mahadsantihiin inta yaroo ila socoto. Ilaah wuu noo badin karaa insha Allah. Dharkeena waa kaas soo laalaabna, armaajadiisa u tarxiilayaa. Go-yahaaga haddaa foodarayaasha sidaan ugu dhex laalaabatid markaa lumaayo, ma dheheysa foodar hebel ha kuu aado, sidaan aan ula laabtaa. Hadda hooy shaqo ka faa'iidaysa dhiirigelintan quruxda badan. Anyway, waa kaasaa insha Allah. Codkayga waa weyn yahay, hadda hurdo kasoo kacay. Videoga xilligaa codeynaya 3 saac habeenimo waaye, inuu idin soo gaaraa rajeynaa, haddii kalena beriyaa ka dhigaa insha Allah. Isdhaho xilligan ama maxay ka daahdaa. Marka halkaan waan baxay, waan soo meela aaday. Kadib waxaa iska soo maray supermarket aaran, wax yaroo iga dhidhinaa soo iibsaday. Geeda miraayadaha lagu buufiyey iyo waxaan soo gatay qudaartan yar oo isku darko bariiska, jiiskaas oo beegarka, iyo waxaa soo gatay sokorta oo sabuulka ka sameysan oo dadka macaanka qabo loogu talagalay ama dadka dietka ku jiro. Halkan faroola iigu jiro, ee faroolaha oo maxay tahay jaa-iska ah oo bacda ku jiro dibadda camal ah. Kadib halkaa chicken iigu jiro. Chickenkana waxaa rabaa inaan soo xirxirto oo maalintaa raba hal xaba aan la soo boodo. So waa kaaga fududaanaa, shaqadana way kaaga fududaanaa. Haddaa xabad xabad waa u diyaarinaa aad dhahdid, waa suganaa barafka intuu ka wada dhaco. Waxaa ma fiicna. Waxaa fiican waxaa kala gooso, kala habayso, dhag caago ku kala shubo, maalintaa rabto kastaa ka darso. Digirta waa soo furaynaa, afar qayb camal aa kasoo dhigaynaa, way yartahay laakiin naga badan. Halkaan waxaa igu jira geed muraayadaha lagu tirtiraayay. Halkaana waa sokortii dadka sokorta qaba ama dietka oo ku jiro loogu talagalay oo macaankeeda natural uu yahay. Anyway, chickenkeenana waa kaasaa. Anyway, waa kaasaa asxaabeey. Waxaa iga soo dhexgalay dadaa iga soo dhexgalay, socodka saasaa ku joojiyey. Kadib waxaa sameynayaa bacda oo burka ku xiro, chicken kusoo xirxiraya, laano chickenka hal mar hadaa firiijka gelisid barafuu kaa noqonayaa, maanta dhan isaga dhan inaad dhalaalisay noqonaysaa. Marka waa kaasaa, bacdaas kusoo xiraa, caagtaasna fruitkaas iyo waxbaa kusoo shubanaa iyo jiiska insha Allah. Bacdii markaa kusoo xiro kadib chickenkeena, kadibna digirtiina waa kaasaa meesha oo jiiska kusoo ridaa kusoo riday. Kadibna waxaa isdhaha maxaa isku cariirinaya, weel kalaa ku yaalo. Hadda waa kaasaa chickenkii oo bacay aan kusoo xiray oo soo diyaarsadana waa kanaa. Halkaa ku aruursanaynaa, dhagkaab baa kusoo xiranaynaa, kadibna fridge-ku aadayaa. Anyway, intaa hadaa ila soo gaarto waan kaaga mahad celinayaa insha Allah. Fruitkina waa kusoo shubtay, saa ujeedaan. Fruitkan waxaan ku jeclahay xabadaada maalin iska shiido, kaal iska arag waaye, aad u macaan badan yahay, lagama sheekeyn karo. Strawberry anoo cabitaanka dhigaan waa in la wadaagi doonaa. Soo videoga noo share gareeya, meel sare noo gaarsiiya. Intaan daa ila soo gaartan aada kaaga mahad celinaa. Asalaamu calaykum.